Meeshan ma aha magaalada Muqdisho, ma ahan Garowe, ma ahan Nairobi, ma ahan Kismaayo, waa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa haddii la dhihi jiray calanka buluuga lagama ogolo, gabar la yidhaha Qadan Qaran iyo calanka buluuga ayaa ku xardhay, gurigeedii geysay, hotel bay u qabatay, howlo meeshan ayay u qabatay. Horta gabadhii iyada ahayd xabsiga loo taxaabay, iyada iyo weliba dhowr qof oo kale iyo xabsiga ayaa la dhigay. Laakiin waxaa aada oola yaabay, aada u qariibsaday markii nabiga la caynayay sal alla alay wasalam, Qadan Qaran markii nabiga caynaysay lama xirin, laakiin markii calanka buluugga ee Hargeysa ay keentay waa la xiray. Taa waxay kutusinaysaa marka Somaliland diintan iyo waxaan aan sheegayna waxaa kala weyn, waxaa wax kasta kala weyn iyaga gooni istaag, ictiraaf yaa kala weyn. Allah haddii la caayo, nabiga haddii la caayo, kitaabka Qur-aanka haddii la caayo, kitaabka Qur-aanka ay tuuraysa saa u tuurtay, kalaamu rabbulcaalamiin intay qabatay saa u tuurtay, war waxaan bay tiri dhag. Markii dambe la weydiiyey waxay tiri anigo xanaaqsan baa saa iskaga tuuray. Cid daba gashay iyo cid xirtay iyo cid isweydiisay ma laha, because ixtiraamka ma le diinta meesha. Suubanahina calayhi salaatu wasalaam yaa cayday, waad ogeydeen, cid isweydiisay ma lahayn. Maanta maxaa loo xiray marka? Calan buluuga yaad keentay Somaliland. Calankii buluuga Qadan ma keenin, Qadan Qaran uguma horreyn calanka buluuga cid keentay. Calanka buluuga kow wuxuu ka soo raacay maxaabiistii laga soo deynayay Garowe, dharkii ay wateen suudkii buluug buu ahaa, nin kastana wuu ogaa. Kuwii laga sii daayey Laascaanood ee iyaga mataa Muqdisho la geeyey, markii loo diray Hargeysa calankii buluugii ku labisnaayeen, waa la diiday in laga duubo kaamarad. Calankii buluugga iyo ku labisnaayeen iyaguna saasaa mataqaana ayaa lagu geeyey muxuha magaalada Hargeysa, calankii buluugga ay wateen. Laakiin arrintan iyada ah oo horta Qadan iyadana ay samaysay, markaan dhan kale ka fiirino, iyadana khalad weyn bay ahayd. Oo maxaan oola jeedaa khalad weyn? Dee dadkan hadday dhaheen annaga waan go-onay, nimankan koonfur wax isku darsan mayno hadday dhaheen, waxaa la rabay iyada lafteeda dadka la dhashay iyo dadka la joogo inay ixtiraamto, inay ixtiraamto yaa loo baahnaa. Maysan samayn, laakiin maysan samaynin. Marka dembiga iyada kelina maysan gelin, dembiga waxaa galay Daahir Cabdilla Calasow oo lacagta u soo diray Dahabshiil iyo shirkadaha kale oo lacagta ay ka qaadatay. Waxaa la galay Ifraax Hargeysa la gashay, Qamar Suugaana la galay, way badnaayeen. Waxay iyada keligeed ku koobnaa mataqaanaya ma ahayn. Haddii la dhaho ama aan niraahnaba kuwan iga fanaaniin bay ahaayeen oo ay fanaannimada xaggaas ay kasoo galaan, iyada lafteeda waad garan kartaan oo dadka meesha joogo dareenkooda inaad ixtiraamto waa muhim. Waan kasoo tagnay qaybtii diinta. Haddii ay dowladda taa ay sameyn weysay, sameyn weyda soo maa. Laakiin hadda waxaan joognaa qaybtan kale ah dadkan kula dhashay ee u dhaawacmay ee u dhintay inay ka fogaadaan calanka buluugga, inaad qulubtooda iyo qalbigooda ixtiraamtay ahayd. Laakiin waxaa kala weynaaday waxoo dhanba Aniga oo Garxajis ah, aniga oo ree hebel ah oo maanta dowladda haysto, miyaa wax laga qaadi karaa? Waxaan doonaan sameynayaa. Tiibaa loo weynaatay. Marka waxaa weeye Somaliland waayadii u dambeeyeyba waxaad ogeydeen daliil baa ka dhacay tiro badan, waxaa ka socday dad gaar ah oo la dhibaateynayo. Shalay baan arkay wiil intii bingad intii lagu xiray la wado la horkacay oo u dhashay beesha Subeer Awal. Yaa kuwa waxay soo qorayaan, waxay leeyihiin Subeer Awalo waxaa lasii wada soo wiilkiini ma ah, soo tiktokerkiina caankaa ma ah, maad ka hadashaan? Maxay ula jeedaan? Danta keliya waxaa wey iyaga in bulshada la kiciyo, inay wax dhibaateeyaan, in wax dhinto, wax dhaawacmo, ay dhibaato dhacdo. Dan kale kamay laha. Intaa base iyaga danta keliya kaleeyihiin, intaa base wey iyaga. Taasna wax mataqaana anfacayso bulshadu mataqaana ma aha. Marka Somaliland waxay noo sheegaan in calanka buluuga, calanka maxaa rahaa, tawxiidka inuu ugu qoran yahay, haddana diinta ixtiraam kuma haysato oo qadan bay hore u qaban lahayd. Marka qadan maanta in la sii daayo aniga yaan qabaa. Marba haddaan diin maanta aan loo xirin, haddaan diin loo xirin oo nabiga cayday aan loo xirinba, in maanta loo xiro calan buluugaad keentay baalkiigii oo dadka qulubtooda dhoori weyday, aniga ma qabo. In lasii daayo yaa habboon, waayo iyadaa ka xishoon weyday dadka qulubtooda inay dhowrto, iyadaa ka xishoon weyday inay diinta mataqaanaa ay ka xishowto. Saa daraaddeed marka ha lagu dhex sii daayo bulshadeeda. Haddii marka hore aan loo qaban, haddii marka hore loo qaban lahaa oo la dhihi diinta cayday loo qaban lahaa, maanta waxaan dhihi lahaa loo xiro, maadaama dadkan dhan ee Somaliland ee milyankii iyo waxa gaaraya wax ka careysiiye sameysa, ha loo xiro, way iman lahayd. Laakiin tii horaan lagu helin, tan dambe marka faa'iide weyn kuma xidhna tii hore haddii la waayo. Calaa kulli xaal, waxaa weeye gabadhaas nin baa gadaal ka soo riixayay oo la yidhi Daar Cabdulla Calasow, asagaa howshaa mataqaanaa geliyey, isagaa baddaas geliyey. Haddana waa artay meesha ee xaalka uu marayso, iyadii iyo waxaa la yidhi reerkiina un isla googo'a. Warkan insha Allah meeshay ku dambeyso iyo qaabka iga soo baxdo iyo qaabka lagu xaliyo wuxuu dhan baan u joognaa. Intaasaa muuqaalka kusoo afmeeri. Dawla wadaaga saaxiibadin.